Hargeysaba biyay leedahay? Haa, bad bay leedahay. Maabkii baa la soo qaaday. War meesha biyo marka ma lehe, Berbera dhaha. May, may, Hargeysada idinkaan aqooni, tiinna maaha, taana igu mara. Hargeysada iyadu bad baa martoo marka baa laga raacaa baad ku doodnay. Maadan aqoonin iyaa baan ku yidhi. Waan aqiinay, afkun baa igaga dhacay buu yidhi, marka waan ku adkaystay. Qolaa waxay ku doodeen Xamar. Xageed ka Xamar? Xamar baan ka yidhi. Xageed ka timid Xamar? Dhinacee? Webiga Xamar bartankeeda mara, dhinaca bari baan ka deganahay baan yidhi. Oo bartamaha Xamar webi ma maro? Wuu maraa. Indha adayg waxay Soomaalidu ku doodaan marka iyo dacwooyinka kiisaskeena. Waxaan uga jeedaa inaan idhahdo, waxaan u lahaa nin walba intaa madaxa ka soo jeedee, waxaan isiriin ama hadal malagii galay dhahdaa, laakiin wixii dhacay aan la qaban karin dee waa laga toobad keeni karaayo, faata maa faata wey. Laakiin wixii dambe marba waan ku jiraaye waan sii qasan yahin aan dhihin. Sidqu xadiidin, afkoo runta bartaay, biriya samafalla waa lagu gaaraa, jannana waa lagu galaa. Beentoo dhaqan iyo caado kuu noqotona dembiilana waa lagu noqdaa, cadaab iyo naarna waa lagu galaa. Runta inaan baranno oo runta ka sheegno hadalka, dhaqankana ka run sheegno, kadibna diinteennu ka run sheegaynaa. Haddii kale beenta dhaqanka ee caadada noqotaay dhaqan munaafiq weeye. Waidaa xadatha kadab, dhaqan muslim maaha, dhaqan munaafiq weeye. Iyada lafteedu dhaqanka wanaagsan waan isku caynaa, waxay saas tahay, hebel been la weeye iyo hebel waa run sheeg. Waagi hore waxaa la dhihi jiray hebel waa looga qaateen, hebel mar hadduu sheegay ninka waa looga qaataa, iyo hebel warkiisa war baa lagu sugaa, warkii hebel soo sheego war baa lagu sugaa. Hadda laakiin waxaan barannay waa la reer magaaloobi baa dhinaca kale la yidhi, munaafaqad baa la bartay, been baa la isugu camirayaa. Maalin baa nin annagoo niman la joogno nin noo yimid, arrin buu ka sheekeeyey, saasaa dhacday. Haa, nin baa ka warburaya marka, ma aragtay? Run badanaa, ma aragtay? Haa, ninkii wixii la ogoo garanayaan moodaynaa. Cabaar kadib baa ninkii noo warramaya iska tegey. Ninkii baa nagu soo jeedsaday ka warburaya u marxabaynayay. Wuxuu yidhi, kan ma aragtay wuxuu sheegayay? Huf wey, waxba kama jiro, intuu sacabka afuufay. Waxaan nidhi, waxaad maanta oo dhan run badana ma aragtay lahayd, maxay ahayd? Allahu akbartaad ku haysay. Naga daadaaday, reer magaal ma tiid buu ku leeyahay. Reer magaalnimadii baa waxaa dadka qaar ka fahmeen been iyo munaafaqad bay ka fahmeen. Siyaasaddiina been baan ka fahmnay. Hebel waa siyaasi haddii la yidhaahdo, maxaad ku fasiri lahaydeen? Beenaala miya? Saddex arrimoodba Soomaalidu hebel waa siyaasi markay ku dhahaan, waa beenlow iyo waa laba wajiile iyo waa khaa'in, intaba way isxambaarsan tahay. Siyaasi haddii ninka lagu dhaho, qasab maaha siyaasada ku xataa ka beenlowga ee magaalada, laba wajiilaha, hebel waa siyaasi bay ku dhahayaan, ninka nin siyaasi ah wey. Markii dambe waxay xataa beentii u gudubtay magacyadii diintay u gudubtay, soo ma? Magacyadii soo gaabiya, waan dhamayn rabaa. Wixii macallin, magacyadii diinta waa macallin, maxaa loo bixiyey? Baadhow waaya dhexdaas waxaan maqlayay hebel waa macallin, macnaa waa beenlow iyada looga jeedo. Mararna waxaa la yidhi been adag buu ii sheegay, marka la leeyahay wuu ii soo baceeyey, iyadoo bacaysan oo siday warshadda kaga soo baxday dhinacyada ka xiran oo lasoo qurxiyey buu ii dhiibay. Magacyo badan baan u yeelnay baan uga jeedaa. Marka bahasha beenta ah aynu yarayno, haddaynaan daynayna aan yarayno. Wax hore hadduu inagu tegey, wax tegey waa laga toobad keeni karaaye, inta dambe aynu isdaba qabanno, ilmaheennana aynu runta barno. Waalidku Soomaaliyeed waxaa dhaqan u ah ilmahooda beenta inay baraan. Carruurteenna innagaa beenlow ka dhigna, innagaa ballanfurkana barna. Waxaasaan kuu keeni baad dhihi, waxna kama jiro. Meeshaasaan ku geyn baad dhihi, waxba kama jiro. Kadib wuxuu ku barbaari wixii kaa yaryar beenna waa loo sheegaa, ballantana waa looga baxaa. Isna kuwa yaryar ka yaryar buu ku bilaabi, beenna waa u sheegi, ballantana waa uga baxayaa. Ilmaha yaynaan ku ababinin. Nabiga calayhi salaam maalin maalmaha ka mida baa iyadoo xaj la joogo baa gabar baa agtiista joogtay baa ilmo yaroo dhashay tiri, kaale kaale, waxbaan ku siina. Nabigu wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaa inaad siiso?
Waxay tihi timirtan. Wuxuu yidhi haddaadan siinin been baa lagu qori lahaa, ilaahse been baa lagu qori lahaa, waxbaan ku siin. Culimmadii hore ee xadiidkana dee ninka war laga qaadanaya runtaa kow laga ilaalin jiray. Qaar baa waxay soo aadeen nin Sheekh hebel la yidhaahdo axaadiidta laga qaato, bay u soo safreen. Waxay ku soo baxeen isagoo faras uu lahaa inuu qabta rabo, masaf iyo waxbuu inuu wax siinaya isaga dhigay weel maran. Markuu soo dhowaaday buu dhab siiyey, way iskaga tageen. War maxaa dhacay? Ninka faraska beenta u sheegay maaniga run ii sheegayo. Ninka faraska hadda beenta u sheegaya, xayawaanka xataa beenta u sheegaya baashiisa, adeeru diin kuma aamini karee, kan diintiisa bannaanka hagala maro. Waag hore beenta saasaa la isugu ceebin jiray, haddana garaado iyo dallacaad iyo siyaasiga odaga reerka saasay noqotay. Marka Ilaahi subxana wa tacala aynu ka yaabno haddii aan khaldannay oon faylaal beena buuxsannay oon been sheegnay, wixii dambe Ilaahay nooga toobad keenno, Ilaahayna inteenna dambe aynu dib ka saxno, ruqu runtii iyo islaamnimadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaana aynu soo ceshanno. Inta dambana daayarteenni iyo ubadkeenni iyo in runtaa la sheega aynu barno. Ilahi subxana wa tacaala camalka Allah naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.
ما شاء الله تبارك الله، جزاه الله خير الجزاء وبارك الله فيه ونفع الله بعلمه. Sheekh Maxamuud Shible, Ilaahay ka abaalmariyo muxaadaradaas. Waan u baahnayn akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaheeda, gaar ahaan waktigan aan joogno iyo dhaqanka laga doonayo qofka xaajiga ah ee Ilaahay casa wajalla uu u qadaray oo u qoray oo fadligiisa iyo manigiisa maanta Mina joogo, berrina Carafo istaagi doono. Aad buu sheekhu noogu faahfaahiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waktiga uu iska yaryahay, dadku waxay rabaan musqulo iyo maqribkii oo loo.